12 gool iyo 5 gool miya, 17 gool hal kulan la iska dhigay. Imagine, ma dhacdo, macquul maaha. Siiriga la dhawaaqay baa la dhaliyay. Xitaa level waxaa la gaaray boortiyeeriga ninka goolka dhalina israacaan, inay labada dabaaldegaan xitaa waa ka baqna.
Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Puntland waxay qabanaysay tartamo xiriira 2021, 23, 24, horyaal dhammaaday, degmooyin. Haddana waxaa jira garoomo qaar oo ka socda magaalooyinka sida Boosaaso, kuwo badanna la rajeynayo in la dhiso. Bootaan ahaan, sidee kuula muuqataa rajada sportiska Puntland?
Yaa tuuran kara, yaa laadi kara, yaa badbaadin kara, yaa tufi kara, yaa kalsooni leh, yaa ciyaar leh, Yaa wacyi wanaagsan.
Yaa wacyi wanaagsan.
Mudug inay maanta koob qaadin ayaa isku dhufatay. Waa waxa cid kale lagu eedeynaya maaha, wax anagu isku eedeynayno. Marka keliya waxaan isleeyahay waa canqow anagu isku dhufanayno.
Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelanay tabiye ciyaareed saxafi Bootaan Dacal oo muddooyinkii dambe aada uga soo dhex muuqday tabinta ciyaaraha. Waxaana idinla socodsiin doonaa anoo ah Maxamed Cabdirashiid Saalax Maxamed Katiino. Bootaan, kusoo dhawow magaalada Boosaaso iyo Hage TV.
Aad baa mahadsantahay Maxamedow, aad baan ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada xaruntiina Hage TV iyo si lamid ah magaalada Boosaaso deeqa. Waana dhowahay, aad baan u dhowahay, dabal baan dhowahay weliba aad iyo aad.
Bootaan, dadku waxay kugu barteen tabinta ciyaaraha. Horta waa kuma Bootaan Dacal?
Bootaan Dacal waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Magaca caadiga ah hooyo aaba ila baxeen Maxamed Nasiib. Sida kalena Bootaan looba yaqaano, nin dhalinyaro ah, hadduu lagu reer Gaalkacyooda, meelaha ka qaylqayliya haddaan si dhaba loo sheegin, hadduu la kuweyd maayo si kale la yidhaahdana nin xoogaa dhankan saxaafadda aan u badnayno, aan saaxiibo badan ku lahayn, laakiin iskaga dhex jira, ku dhex fadhiya.
Ka Bootaan ahaan, waqtiga ugu badnaa waxay kusoo qaadatay?
Magaaladeeda ugu waqtiga dheereedan kusoo qaatay waxay ahayd magaalada Gaalkacyo oo cumrigeygii muddo dheer kusoo qaatay, iyo si lamid ah magaalada Boosaaso aan iyadana muddo dheer kusoo qaatay. Labada magaalo ugu badnaa muddo ku qaatay ayagay hayeen, laakiin waa safara badnaayo, jeexjeexyadu way badan yihiin. Macnaha magaalooyinkan kookoobka aan ku joogjoogay way badan yihiin iyaguna.
Intii aad tabinaysay ciyaaraha oo aad garoomo kala duwan kasoo tabisay, maxay ahayd wixii kugu la yaabka badneed aad ku aragtay garoomada?
Wallaahi horta wax aan la amakaagay weli ma arkin, laakiin de waxaa la cajabaysaa waxay tahay in mararka qaarkood arkaysid kala duwanaanshaha dadka, dadku noocyada ay yihiin inaad arkaysid. Mararka qaarkood inaad la kulmaysid macalimiin nooc leh markaad saxda ka doonanayso oo kale, la kulmayso ciyaaryahano nooc kale ah markaad si kale u fiirisid, shakhsiyadaha dadka inaad kala baranaysid. Layaabka ugu weyn de waa inaad dad uun baranayso, laakiin layaab aan la cajabay oo dhacda ah aan xasuustaa ma jiro.
Dabcan wax kastoo la bilaabayo waxay leeyihiin caqabado iyo waxaa kala kulantay. Ma jidhaa waxyaabaha kala kulantay intii aad ku jidhay tabinta ciyaaraha?
Niyow maya, weli waxaan ku jiraa waqtigii soo dhaweynta baan weli ku jiraa, marka weli dagaal iyo caqabad ma hayo.
Koobkii ugu dambeeyay gobolada Puntland, ma jidhaa kulan aad la yaabtay ama caqliga ay qaadan waayo garoonka dhacay?
Ha, finaalkii oo kale hadda isma lahayn sidaas loo kala adkaanaya. Kulankaas kale aad buu difference u lahaa. Soo laabashadii Nugaal ay Mudug ku sameysay oo kale isaguna wax weyn buu ahaa. Marka waxaan isleeyahay layaabka ugu weynaa kulan wuxuu ahaa in Nugaal ay mar kasoo noqotay gool lagala hormaray, mar kale kasoo noqotay gool lagala hormaray, rigooro laga badbaadshay kasoo noqotay, dabadeedna ay koobkiiba qaaday. Taas wey taa isleeyahay wada ugu weyn.
Bootaan waa nin reer Muduga, ku weydiin mayno taageeridaada xulka gobolka Mudug, laakiin sidee baa u aragtaa in xulka gobolka Mudug uusan weli koob qaadin, Puntland ay 23 sano jirsatay?
Waxaa la yidhi maamaha Soomaaliyeed waxaa jirta la yidhaahdo canqowga isku dhuftay isagaa u dhutiya. Mudug inay maanta koob qaadin ayaa isku dhufatay. Waa waxa cid kale lagu eedeynaya maaha, wax anagu isku eedeynayno. Marka keliya waxaan isleeyahay waa canqowga anagu isku dhufanayno. Haddaynu iska dayin lahayn way macquul inuu dad la xifaaltami lahayn, inaan meeradaha ka sheekeyno, markaas kaftanku noo furmaayo, dhabbay noqon lahay.
Dabcan koobkii hadda soo dhammaaday waxaa jiray kulan hadal hayn badan dhaliyay oo u dhexeeyey xulka gobolka Cayn iyo xulka gobolka Sool. Ka Bootaan ahaan adigu soo aragtaa iyo sida ay wasaaraddu u maaraysay in kulankaa gebi ahaanba dhibcaha laga qaado lana tirtiro natiijadii kasoo baxday?
Natiijada ciyaartaas haddii la ansixin lahaa.
Dhammaan wax sumcad koobku leeyahay bartaas ku dhawan lahay, sababtoo ah koobka keliya ma yahay, xitaa mustaqbalka dambe in ciyaara la dheelaayay wax macnaa ma yeelateen, sababtoo ah 12 gool iyo 5 gool miyahay, 17 gool hal kulan la iska dhigay. Imagine, ma dhacdo, macquul maaha. Siiriga la dhawaaqay baa la dhaliyay. Xitaa level waxaa la gaaray boortiyeeriga ninka goolka dhalina israacaan, inay labada dabaaldegaan xitaa waa ka baqna maalintaas. Maalintaas waxay ahayd koleba kulan loo soo abaabulay si aan caqli badan ku jirin, oo xitaa isasiidaysmada qaar baynu arki jirnay la naashnaasho oo la ranjiyeeyo, laakiin isasiidaysmo noocaas oo kale ah xoogaa waxa ku jiray maskaxaan aada u badnayn. Taas waxay keentay marka in hadduu la quweyd maayo natiijadaas wasaaraddii xiriirkii iyo guddigii anshaxa baki ay go-aan ka gaareen in labanado la joojiyo. Waa kow. Waa labe, waxay mustaqbalkooda badbaado u ahayd in hadhow xitaa isasiidaysmooyinka dambe, koobabka dambe dhici doona, aan lagu dhiiranti, sababta natiijada intii lagaa burburinayo waa waddo furantay oo fiican waay. Aad baan u taageersanaha marka.
Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Puntland waxay qabanaysay tartamo xiriira, 2021, 23, 24, horyaal dhammaaday, degmooyin. Haddana waxaa jira garoomo qaar oo ka socda magaalooyinka sida Boosaaso, kuwo badanna la rajeynayo in la dhiso. Wataan ahaan, sidee kuula muuqataa rajada sportiska Puntland?
Nihow, midda ugu horta aad baan rabnaa uga mahadcelino, inkastoo siyaasaddan aad iskugu fiicnayn madaxweynaha, Madaxweyne Deni. Halka arrin aan rabnaa in aad uga mahadcelino waxa weeye hodan inuu wasiirad horta inuu ciyaaraha naga dhex saaray shaqadii shaqaalaha, inuu horta naga dhex saaray, aad baan uga mahadcelinaynaa, oo wasaaradna siiyey noo gaar ah dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaraddaas waxay keentay markaa dee shaqadeedoo de way ciyaaro, wax kale qabato ma jirto, in ciyaaro uun qabato. Saa darteed rajo fiican baa dhalatay. Koobka walaa la qabtay, koobka wala kalaa la qabtay, horyaal baa la qabtay, mid kale loo madlan yahay, garoon baa la dhisay, ku kalaa la dhisay, ku kalaa la dhisay. Waxay keentay tababaraa la qabtay, macalimiin baa la tababaray, garsooryaal baa la tababaray, shaqaa bilaabatay. Shaqadaa bilaabatay waxay keentay marka rajo badan in ciyaaruhu yeeshaan. Mararka qaarkood waxaa kula soo xiriiraya ciyaaryahanno yaryar oo jiilka dambe, markaas ku leeyihiin, "Goormaana timinaysa?" Macnaha waxaad dareemaysaa inay sugayaan maalintooda inay garoonka yimaadaan, dheelaan, la barto, xirfadoodana soo bandhigaan. Marka rajo badan baa jirta. Meeshii ahayd ciyaaryahanadu aada u sii niyad jabay, hadda ciyaaryahanadu moraalkooda soo dhismaya. Waxaa kaloo jirta mar haddii dee tartamadii ay soo badanayaan, dee waxaa maqan doorkii ganacsatada baa maqan ee dhaqaalaha. Doorkaas haddii la heli lahaa marka, maadaama dowladdeenu aysan awood badan u lahayn in ay dhaqaalo badan ku kabto kooxaha, Xamarna xiriirka uusan wax badan kaga iman, mushaaraadkooda iyo guryaha karadooda waxay la daalaa dhacayaan. Marka waxaa ficnaan lahayd dhankaas haddii ku weyd maayo ganacsatada inay maqan tahay, si kooxaha dhaqaale loo siiyo, dhaqaalahaasna ciyaaryahanada u galaan, ciyaaryahanaduna ay faa'iido uga sameeyaan ciyaaraha, markaasna shaqo ay u noqon lahayd dheelistu ciyaaraha ay shaqo u noqon lahayd. Marka halkaas door baa maqan, doorkaasna insha Allah waan sugaynaa inay maalinteeda imaato. Waxaana tala ahaan soo jiidan lahaa in wasaaraddu ay ka shaqayso in dowladdu ay canshuur dhaaf u samayso ganacsatada, si dhaqaalahaas loo dhaafay ay ayaguna ciyaaraha u geliyaan, ama tartan baa la dhigoo la yidhaahdo shirkadii koox qaadata ama ganacsigii koox qaata waxaa laga dhimayaa 50%, 5%, 10% dhaqaalaha waa laga dhimayaa. Markaasna dee loolan loo geliyo in ay dhaqaalaha kooxuhu ay halkaas, ganacsatuhu halkaas isu aadaan. Marka taasaa dhiman, laakiin rajadu aad ba u fiican tahay. Waxaa kaloo aada moraal noo siinaya oo weyn garoomada, garoonka Boosaaso kale hadda gabagabuu maraya. Maalin laweed baan tegey, waxaa laga hayaa habadaahe garoon baa soo socda, garoon weyn oo noociisoo kale aan horey loo arag baa soo socda.
Mid dad badan ay ku farxi doonaan oo quruxda Puntland jecel, mid dad badan oo reer Boosaaso maalintaas aan hubo ku dhaaran karayo hadda haddii garoonka la dhamaystiro, Ilahayna nafta noo dahayo, in dadka reer Puntland oo dhan Boos iskugu imaanto baa soo socda. Marka dee garoonkaas weyn oo soo socdaay dad baa ku dheelaya, hilba lagu qalan mayo. Marka dad baa ku dheelaya, dadkaa ku dheelaya rajay qabaan inay tartan heli doonaan insha Allah. Marka wax weyn baan sugaynaa, rajaduna aad bay u badanta.
Gabagabadii barnaamijkeena, labadii sano ciyaaraha Puntland tabiya u ahayd, oraahdii kugu saameynta badneed kaadi ahaana samayso halkan ka dhibal maanta?
Ta ugu jeclaaba?
Ta u jeclayd.
Wacana haddii kubadda cagta aada uma aqaanad. Wacana waan isdhihi karaa waa tii ugu fiicnayd iyo kubadda cagta isdhexgal Toco Boko ayaduna saameyn bay yeesho. Yaanan Xamar tegay baa waxaan arkay dhalinyar yar isuga tilmaamaysa, Allah waa kii Toco Boko. Marka taasoo kale ayadana aad bay u fiicnayd, laakiin anu taa ugu jeclaa aada u dhageystay waa yaa baasi kara, yaa tuuran kara, yaa laadi kara, yaa badbaadin kara, yaa tufi kara, yaa kalsooni leh, yaa ciyaar leh, Yaa wacyo wanaagsan.
yaa wacyo wanaagsan.
Taasaan isleeyahay waa taa ugu jeclahay jacaylkayga. Laakiin tii ugu saameynta badnayd waxay ahayd wacana haddii kubadda cagto loo daayo kubadda. Fariin bayna gudbinaysay sax ah oo in kubadda cagta iyo qabiilku laba kala yihiin, kubadda cagta iyo siyaasaddu laba kala yihiin, in kubadda cagta iyo reeruhu laba kala yihiin, in kubadda cagta iyo dowladuhu laba kala yihiin, in kubadda cagta afkaara baa jira marka dowladnimada ka weyn, in kubadda cagta afkaaraha in kubadda cagtu laba kala yihiin. Taasoo dhan marka la isku fiirfiirshahay fariin noocaasi gudbinaysay sax ahayd. Anagoo dagaalo laga soo doogay oo qabaa'ilo isdagaaleen iyo dowlado baa tartan ku yimaaday, dabadeedna labadii isdagaalaysay unbaa tartamay. Markaasaa dhacdo waxaa dhacday xasuusin xoogaa dee in wixii wax ka duwan meesha soo galeen. Taasaa igu kaliftay marka inaan iraahdo bal noo dhiga saanta noo dhigo, kubad baynu joognay, kubadda noo daayo, reerka ahaydee reerku yahay waxba nagama gelini, aynu kubaddaa dheelno. Taasaa keenta marka inaan warwacana bal kubadda in kubad uun loo daayo.
Daawadayaal, waxaa intaa nagaga eegam aan kusoo gabagabayn doonaa waraysi kooban aan la yeelanay tabiic ciyaareed saxafi Botaan Dacal. Botaan, waa ku mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay waraysigana. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdirashiid Saalax Maamin Katino. Halkaa naga daawanaysaana waa Hage TV.